Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qunsulka cusub ee Itoobiya u soo magacowday maamulkaasi, kaasoo ugu dambayn soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Oo kulankan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Labada dhinac ayaa kulankooda ka hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, gaar ahaana ammaanka, ganacsiga iyo arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Deni ayaa horey qunsulkani ugu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta buuxda ee dhex martay labada dhinac si loo sii adkeeyo xiriirka soo jireenka. Sidoo kale qunsulkan cusub ee Itoobiya oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta iskaashiga labada dhinac. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.